Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa soo qaban qaabisay shirka afaraad ee dib u eegista adeegyada caafimaadka ee wasaaraddu bixiso 3dii bilood ee u dambeeyay sanadkan sii dhammaanaya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Jubbaland Abshir Maxamed Cabdi, agaasime waaxeedyada wasaaradda, saraakiisha caafimaadka iyo hay'adaha bahwadaagta la ah wasaaradda. Kulankan oo 3dii bilood mar la qabto ayaa ujeedkiisu ahaa in la isla xog wareysto waxa ka qabsoomay adeegyada caafimaadka ee wasaaraddu bixiso iyo caqabadaha u baahan in xal laga gaaro. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Dowlad Goboleedka Jubbaland Abshir Maxamed Cabdi oo daafuray shirkan ayaa hadallo ka jeediyey, tilmaamayna in kulankan uu muhiimad gaar ah u leeyahay bixinta adeegyada caafimaadka ee wasaaradda.
Marka sanad cusubna waa noo bilaabanayaa, insha Allah waxaan rajeynayaa in wax fara badan ay noo qabsoomi doonaan, wax badanna aad dee iskaga wareysan doontaan adinka inta badan isku hari doono oo wixii soo qabsoomay iyo waxa soo socda haddii Ilaahay ogolaado, wax fara badanna lagu wada xisaabtami doono. Marka waxaan rajeynayaa wax la taaban kara inay kasoo baxaan sanadka cusubna, wax fara badan ay noo qabsoomaan. Ka wasaarad ahaana doorkeena aan qaadano, adinka oo partnerska wada shaqeynta nalanayna aad insha Allah aan rajeynaya inaad wax fara badan aad runtii aan ka wada shaqeyn doono. Waxaa weeye xoogaa waktiga oo dee sida uu Cabdiraxmaan sheegay iska ciriiri ah, iskana kooban. Waxaan rajeynayaa inaad wax fara badan isla falaqeyn doontaan, iskuna hari doontaan, wax bulshada iyo dadka anfacana ay runtii kasoo bixi doonaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkiinana waa idin furan yahay waana.
Sheeme Cabdi Maxamed, warbaahinta Jubbaland, Kismaayo.